Ulhayga Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Laftagareen weliba iskulan la qaaday qaar ka tirsan culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deer Koonfur Galbeed. Kulanka uusa Ulhay Laftagareen la qaaday ganacsatada iyo culimada magaalada Baydhabo iyo diiradda laga saaray sidii gurmud lindeersi lahay dadka abaaro saameeyay ee ku nool gobollada iyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka kubahi madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga sheegay in Ulhayga Koonfur Galbeed kulan ku hadalay sidii gaargaara lindeersi lahay dadka abaarta saameeyay la qaaday culimada iyo ganacsada magaalada Baydhabo. Xukuumadda culimada Soomaaliyeed ee kulanka qayb ku hay ayaa warteeradan sheegay walyaabo ku hadlay kulankaas.
Geeka oo ah maalin sabte ah, bilana roogta 12 oo kale roogta, may habooqanay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, mayna la kulangnay hana qaabilay madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdilcasiis Laftagareen. Dad ka kulamina may haynay guddi ganacsi eh iyo culamo isla jaraan, mayna ka dareernay dhibaatada dalkaha ka darasti ama dhibaatada oo hadda eed iyo lamba inay ka qarsanayna yaa ka gurmini. Markii hore un asi xagaagni in un ha gurmino dareensiino bulshaweynta, hadda dowladdiina saas oo kale inay la dareenta yaa ha booqni. Runtii madaxweynaha sifaylahanin dhawaayi eedna arrintan la qaadadi ununa ma eray guddi horaada jari guddigii dhogna isaga hasiinka hiraana dadkii si alla si lanka gargaaro karo halanka gargaaroy, si alla si lanka gurmudo karo halan gurmudoy. Marka unu arrintaas ka amba qaadana maylana Soomaali meel baroogta geek, khaasa dadkii kahkijeedii mandiqadan Koonfur Galbeed araw ma inka baaqana dal iyo dibid meel baroogaan in geeka gargaar aad iyo aad ballaaran la fadiyo. Dadkii biyo walan baahanyo, oonga la dhammaado hayaan, baahada la dhammaado hayaan, daawada iyo aan baahanyiin, karka aan baahanyiin, nooc kasta dhibaato ah iyo dadkii saameyntii xoolagii ha ka dhammaadeen, beerogii inta badan abaarsadeen. Marka xoolagii naftiyo wali roog wal aamayaan male eedaa dhibaato weyn jarta, dadkii ha barakaceen, lamba meeli nololka weydii karo hanbahi mayla fadee. Marka gurmud deg deg ah, dhiig joojin ah ummadaan Soomaaliya ama Koonfur Galbeed meel alla meeli rogaan dal iyo dibid in laha gurmudo oo arrintaasi ka faa'iidaysado unoo Ilaahay anka towbasheenana wali dhibaato eh una jeysani, Ilaahayna naxariistiis una ka rajayaana. Qaala sal ly slam: hal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaa'ikum. Hal walsin gargaare oo walsin arzaaga ilaa dadka ducafada ah wali isan ka gargaartaa maahayn. In tansurullaha yansurkum. Marka may fadaana in dadkaas una gurmuna gargaarna baahada meel almeeli jart oo Soomaaliya dhexdiya ah in gurmudkaasi gargaarkaas deersan una diyaara la'ana dowladdiina insha Allahu diyaarana la'ata, shacab weenkana kullu ma inka baaqana in arrintaas aan gurmuda mageel balaan ganacsi indheer garata kullu in arrintaas ka qayb qaado dal iyo dibid.
Qaar ku tirsan gobollada dalka waliba ka jirta abaar eed bilirin taasona dadkiyo dunyada saameeyay madaxda dowlad goboleedyada waliba iyo kulamo lan ku aransado sidii walan qowda lahay kuwa ladahayana aramo abaaro. Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.